Arday cadadkooda lagu qiyaasayo 32 arday ayaa dhammaysatay heerka dugsiyada sare, waxaana xaflad loogu dhigay xeryaha Dhadhaab ee Kenya, gaar ahaan Xagardheer. Sida warkaasi Kenya inoogu soo diray waryaheenna Axmed Nuur Yogal.
Waxaa lagu qabtay madarasada islaamiga Abubakar Sadiiq oo ku taala xerada qaxootiga Xagardheer oo ka tirsan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab munaasabad ballaaran ay ku qalinjabinayeen 32 arday oo ka baxday qeybta thanawiga amaba dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad ee madarasada. Ardaydan oo tiradoodu ay gaaraysa 32 arday, 18 ka mid a waa wiilal, halka 14na ay yihiin gabdho. Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday ismaamulka Gaarisa, maamulka iyo macalimiinta madarasada, waalidiin ardayda wax ka barata madarasada iyo weliba sidoo kale marti sharaf kala duwan. Munaasabadan ay ardaydan ku qalinjabinayeen ayaa intii lagu guda jiray waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolkan Waqooyi Bari, maamulka madarasada, ardayda iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta, iyadoo dhammaantood ay ku dheeraadeen sidii sare loogu qaadi lahaa diinta Islaamka, islamarkaana da'yarta Soomaaliyeed loo bari lahaa muhiimaddu ay leedahay diinta Islaamka. Sidoo kale halkaasi waxaa ku soo bandhigay eroyo ka turjumaya waxyaabihii ay barteen ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare ee madarasada Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Xagardheer.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سميع مجيب الدعاء، نعم المولى ونعم النصير. Marka koobaad aad waxaan u hambalyaynayaa ardada meesha ka takhasustay. Waxaan leenahay hanii'an lakum. Waxaa kaloo mahadnaq u jeedinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan awliyaa umuurka. Sida runtii ah waana casuumteen, waana ku mahadsantihiin. Allah idin sharfo.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale xafladdan isugu keenay dhammaanteen dad islaam oo muslimiin ay naga dhigay. Intaa ka bacdi, dee anigu waalid baan ahay, waktiguna uu gaaban yahay, weliba waa laga hadlo, waxa laygu yiri soo koob. Insha Allah hadduu lahay inaan soo koobaan isku dayayaa. Innagu waalid baynu nahay. Kolay laba macallin baa jira. Laba macallin jira waxaa weeye waa macallinka guriga oo waalidka iyo macallinka madrasa iskuulka oo aynu aragno. Kolay dee macallimiinta way nala hadashay, wayna tuseen wixii ay soo bandhigeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Iyaguna kolay wayna tuseen dee wixii ay noo sheegeen. Marka innaga lafteeda kaalinteennii dee waxaa la doonaya inaynu qaadano. Khalad badan iyo khalad badanina waa jira. Khaladka ugu faraha badan ee jira waxa uu ka jira waa waalidka, waayo ilmaha qariban, kafooda xiiran, gabadha sida ku labisan, waxaasoo dhan guri bay ka soo baxayaan. Qof cidla jooga ma jiro Xagardheer ama waddanka aynu joogno, qof walba gurigu buu ka yimaadaa. Marka dadka dhaqanka uusan fiicnan waxay ka soo baxayaan guri ayay ka soo baxayaan.
Waa ku mahadin subxaana wa tacaala allihii noo suurtageliyey xafladan maanta inaan isku imano. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa runtii mahad labaad aan u celin madrasada maamulkeeda, Sheekh Cabdixakiim, iyo macallimiinta soo saaray ardada. Miisaankooda xasanaadka Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan mahad ballaaran celin waalidiinta ardadan ugu garab istaagay. Aad bay mahadsan yihiin, ajir badan Allah ka siiyo. Waxaan mahad kale celin ardada dadaalay oo heerkan soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waxaan mahad ballaaran celin dadweynaha kasoo qayb galay. Waxaan si gaar ahaaneed mahad ugu celinayaa culimadii noo soo safartay oo Gaaris ka imaatay oo xafladan nala mushaarakeeyey. Mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayran. Waxaa kaloo mahad ballaaran iskale mas-uuliyiinta ayagana noo soo safreen, dhiisiyaalka dowladda ka socdaan, ayagana aad iyo aad baan maarata u mahadnaqay.
الرحيم. الحمد Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aniga magacayga waa Cabdilxakiim Maxamed Warsame, ku nool xerada Xagadheer, ka mid ah mas-uuliyiinta madrasada Abubakar Sidiiq, gaar ahaan mudiirkeeda ah. Allah tabaaraka watacala nu mahad celinaynaa maantay noo suurageliyay xafladdii ardadii dhammaysay dugsiga sare, qaybta dugsiga sare ee madrasada Abubakar Sidiiq. Ardadaa tiradooda waa 34 arday. Runtii marba heer bay hayaan oo way tiro badnayn, laakiin 34 arday oo dhammaysay, 14 gabdhood iyo 18 wiil. Maadooyinkay barteen oo ay ku takhasuseen oo la baray waxa weeyaan waa Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirka, xadiiska, fiqiga, taariikhda, maadada naxwaha iyo sarfiga, luuqaadka Carabiga oo dhan. Waxaan meesha ka marnayn maadooyinkii maadiga ahaa sida luuqada Ingiriiska, Kiswaahiliga, mathematic ama riyaadiyaadka. Dhammaan maadooyin ilaa 23 maado ayay qaateen: usuulu fiqigii, usuulu tafsiirkii, faraa'idkii, dhaxalkii maadada loo yaqaanay, dhammaantood way qaateen. Ardada waa arday runtii ah arday mustawahooda hadda aad u fiican yahay, noqon karta macallimiinta qaybta dugsiyada dhexe ama hoose oo dhan. Runtiina badankooda ayba shaqeeyaanba. Marka aad iyo aad bay faan ama farxad noogu tahay, Ilaah mahadiisa kadib, inaan maanta xafladda qabanno oon soo gabagabayno taa iyadaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa idaacadaha warbaahinta ugu horeysa iskale TV-ga Royal. Dhammaantood u mahad celinayna. Bilahi tawfiiq.
Magacaygu waa Riyaaq Maxamed Maxamed, aniga oo ka qalin jebiyey madrasada Abubakar Sadiiq ee ku taala xerada qaxootiga ee Xagadheera. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan qalin jebiyey xalfadda aan sugayay 3 sano. Maadooyinka aan ku takhasusay ama aan bartay waxaa ka mid ah maadada Qur-aanka, tafsiirka, fiqiga, tawxiidka. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii waxay soo bareen, waalidiinteyda iyo dhammaan ardayda.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa madrasada Abubakar Sadiiq oo ka mid ah madrasooyinka ugu waaweyn ee ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay ka mid tahay madrasooyinka arday tiro badan oo Soomaaliyeed ay markaasi sanad walba ka qalinjabiyaan, iyadoo madrasadu ay soo saartay dufcado kala duwan oo markaasi ku takhasusay diinta Islaamka oo xilligan qaarkood ay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan kuwa Islaamiga ah. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Ogol, TV-ga caalamiga ee Royal, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.